Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya oo laba qodob oo waaweyn si weyn ugu loolamay, hal qodob waa lagu heshiiyey, qodobka kale ayay labada dhinac weli isu diidan yihiin. Haddaba xogo waaweyn ayaa ka soo baxaya wafdigii Muqdisho soo gaaray ee Itoobiyaanka ahaa, qodobkii weynaa ee ay la laabteen, iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo cagaha dhulka suratay, islamarkaana Itoobiya hal qodob ay isku diideen. Jubbaland oo qaaday tallaabo culus una sii diyaargarowday dagaal kale. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland oo marba marka ka dambeysa dagaalkooda uu sii curanayo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan doonayaa in muuqaalkan aan kugula wadaago ee laagsaar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanid. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa Khamiistii Muqdisho ku yeeshay wadahadal ku saabsan ambaqaadidda heshiiskii Ankara iyo weliba howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Wasiirka gaashaandhigga Itoobiya Caashe Maxamed iyo wafdi ay horkacayso ayaa Muqdisho tegey, kulanna la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo gaarsiiyey dhambaal ay uga sideen ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Kadib kulanka ayaa labada dal waxa ay kala soo saareen qoraallo u muuqda inay iswaafaqsan yihiin, qoraallo u muuqda inay iskhilaafsan yihiin. Marka la eego arrinta ka mid noqoshada ciidamada Itoobiya ee AUSSOM, Itoobiya ayaa u muuqataa inay hadal u dhigayso in arrintan la isla oggolaaday, halka Soomaaliya ay sheegayso in ay weli ka fiirsanayso in Itoobiya lagu daro howlgalka cusub. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen iskaashiga howlgalka cusub ee AUSSOM. Qoraalkaasi laguma sheegin nooca iskaashi ee labada dhinac. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu wadahadalladii uu la qaatay dhiggiisa Itoobiya uu sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay tixgelinta codsiga Itoobiya, ayna ku doonayso in ciidamadeedu ay ku biraan howlgalka Midowda Afrika ee dhowaan bilaabanaya ee AUSSOM. Itoobiya ayaa sheegtay in labada dhinac ay isku afgarteen in kor loo qaado booqashooyinka iyo wadahadallada la isku markaasi weydaarsanayo, iyada oo la filayo in madaxda sarsare ee Soomaaliya ay dhowaan tagaan Addis Ababa. Xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa xumaaday bilowgii sannadii hore markii Itoobiya ay maamulka Somaliland la gashay is-afgarad la xiriira galaangal ay Itoobiya ku yeelato badda cas iyo badaha waaweyn ee Soomaaliya, tallaabadaasi oo si weyn ay u diiday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa bishii hore saxiixday heshiis Ankara ee uu Turkigu garwadeenka ka ahaa, waxayna u muuqdaan kuwo diyaar u ah inay ka wada hadlaan xalinta khilaaf ka dhex taagan. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana magaciisa codsaday in aanan la sheegin, ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ugu dambeyn aqbali doonto in ciidamada Itoobiya ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa Khamiistii Muqdisho ka sheegay in khilaafkii kala dhexeeyey la xalliyey, laguna xalliyey sida uu hadalka u dhigay dulqaadka ay samaysay dowladda Soomaaliya. Balse waxaa jira qodob weyn oo ay labada dhinac si weyn isugu diidan yihiin. Dowladda federaalka ayaa la ogaaday inay doonayso in ciidamada Itoobiya ay ka mid noqdaan Midowda Afrika howlgalka cusub ee AUSSOM. Balse qodobka weyn ay isku diidan yihiin ayaa ah in dowladdu ay doonayso in ciidamada Itoobiya laga soo qaado gobollada Gedo, Bay iyo Bakool oo ay si weyn galaangal xoogle ugu leeyihiin. Waxa ayna dowladda Soomaaliya doonaysaa in ciidamada Itoobiya ay geyso goobo kale oo ay iyadu u asteysay. Balse wafdigii ka socday Itoobiya ayaa arrintaasi si weyn markaasi ugu hor yimid, waxa ayna tilmaameen in ciidamadoodu gobollada Gedo, Bay iyo Bakool sababaha ay u joogaan ay tahay in ay halkaasi ka ilaalinayaan xadbeenaadka Itoobiya iyo Soomaaliya, sidoo kalena ay gudanayaan waajibaadkooda ciidan. Balse dowladda ayaa arrintaasi si weyn ugu cadaadinaysa dowladda Itoobiya, waana halka qodob ee sida weyn lagu kala fog yahay labada dhinac. Dhanka kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mar kale qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda xooggan ee haatan kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo ay isku qabteen arrimaha doorashooyinka dalka. Jubbaland ayaa mar kale ku dhawaaqday dagaal hor leh oo ay la galayso dowladda dhexe, sida uu ka dhawaajiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan. Qoraal uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa lagu magacaabay guddi 7 xubnooda kana kooban heer gobol, saraakiil ciidan, kuwaasi oo loo xilsaaray.
In ay isku dabaridaan ciidamada Jubbaland ee gobolka joogo, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ujeedku uu yahay in ciidamadaasi ay difaacaan deegaanka, sidoo kalena ay la dagaalamaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyada oo haatan dowladda dhexe ay dhankeeda dhaqdhaqaaq culus ka wado gobolka Gedo oo ay ku daabushay ciidan dheeri ah. Jubbaland ayaa si buuxda loogala wareegay degmooyin badan oo ay qayb ka yihiin Garbaharey, Baardheere iyo Doolow, kadib markii dowladdu kala furfurtay saaxiibadii Axmed Madoobe ku lahaa degmooyinkaasi. Xilliganse maamulka Jubbaland ayaa keliya waxaa gacantooda ku haray degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana xilli walba ay dowladda federaalk Soomaaliya adeegsanaysaa galaangal siyaasadeed oo weyn, iyada oo qarashaad aad u badan ku kala dilaysa saaxiibadii Axmed Madoobe gobolladaasi ku lahaa. Doolow oo horey gacanta maamulka Jubbaland ugu jirtay ayaa xilligan laga faramaroojiyey, waxa ayna raggii saraakiisha ahaa ee halkaasi ku sugnaa ay u wareegeen dhanka dowladda federaalk Soomaaliya.